الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkan aan joognaa waxa weeyaan masaajidkii Jaamic Almakfira oo ku yaalla xaafadda Saabeeriya ama Sheekh Cali Jawhar. Waxaan maanta u joognaa in fadhinana waxaan masaajidka sagxaddiisii ayaan shubaynaa. Injineeradii, odayadii, intiiba way wada joogaan. Waxaan markaa insha Allahu tacaala yani maaragtay Ilaahay ka baryaynaa xaajadaa noo soo yani maaragtay aan ku qasadnay ee masaajidkaan dhisaynay Ilaahay nagu garab galay ayaan u mahad celinaynaa. Dabadeeta walaalaha iyaga hawshaa yani maaragtay arrinta qaybta libaaxda ka qaatay oy gabadha Caasho Aadan laydhahay u horrayso ayaan iyagana u mahad celinaynaa. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa halkaa aan joogno maanta yani maaragtay bartan buu masaajidkii marayaa, weli ma dhamma. Masaajidkii wuxuu marayaa bartan buu marayaa, saxadiisii unbaan maanta shubaynaa. Walaalaha yani maaragtay nagala soo qaybtay qayb qaatay iyo kuwa kale ee yani maaragtay na dhegaysanaya ee walaalaha, waxaan leenahay walaalaha hawshaasi waa hawl inoo taalla, Ilaahay dartiina inoogu taalla. Nin walibana wixii uu yani markaa Ilaahay sheer kula galay, kii badsaday sheerka Ilaahay agtiisa u yaallaayey wuu badnaanayaa insha Allahu tacaala, kii yaraystana insha Allah uu badnaan doonaa. Oo xasanada wuxuu inoo tilmaamay Ilaahay subxaana wa tacaala, man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha buu yidhi. Ninkii yani markaa xasano la yimaada Ilaahay waxaan uga dhigaynaa buu yidhi 10 laabkeed. Kuwa markaa walaalaha badsanana inuu Ilaahay kumayaal uga dhigo, kuwa kalena inuu boqolaal uga dhigo ayaan rajaynaynaa. Walaalayaal, masaajidkaasi hawshaysaas waa hawl u baahan yani maaragtay in yani maaragtay aad lagala qayb qaato. Waxaana leenahay Ilaahay baa noo fudaydin, innaguna yani maaragtay waadna dhegaysanaysaan waanaadna arkaysaan. Dhammaanna waan u mahad celinaynaa dadka walaalahaya ee hawshaa nagala qayb qaatay iyo kuwa nagala qayb qaadan doona. Sheerkaasina inuu nin waliba Ilaahay yani maaragtay agtiisa dhigto ayaa dee u khayr badan. Masaajidkiina halkaasuu marayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala inuu nala qabto oo nala fududeediyo. Ciddii duuca nagu taageeraysa nagu soo taageerto, ciddii kale ee walaalaha ee yani maaragtay hawshaa arkaysa ee maanta Ilaahay subxaana wa tacaala waxsiiyeyna inay Ilaahay agtiisa ay maaragtay sheer dhigtaan ayaan uga rajaynaynaa. Waanan yani maaragtay waxaanan ku wareejin doonaa insha Allahu tacaala hawsha injineerka oo xagga midiga ka xiga, injineerkii yani maaragtay oo xagga midiga ka xiga Xaaji Muuse Jibriil oo loo yaqaano maaragtay Cadma Dooni weeyi, iyo odayada ayaan insha Allahu tacaala ku wareejin doonaa.
Waxaa inoo dhameeyey ducada walaalkeen Sheekh Weys ayaa inoo dhameeyey. Waxaa aad iyo aad ugu mahadinaynaa Eebbaha ina abuuray ee ina khalqay ayaan ku mahadinaynaa marka koowaad. Waxaan walaalaha maanta ammaan mudan masaajidka Ilaahay alla dartii hantida iyo xoog intaba gashaday ayaa iyaguna mahad badan leh. Waxaa weeyaan masaajidkan kolkii la qiimeeyey, lacagta lagu qiimeeyey ee bilowgii weliba ka dambaysay lacag $70,000 ilaa 80,000 ah ayaan qiimaynay. Doorkii horena waan kaga hadalnay masjidka maarata masheekhdii oo weliba way naga kala maqan yihiin, laakiin maanta nasiib wanaag waxaan samaynaynaa, waxaan shubaynaa sagxaddii. Waxalla waxa makiinada iyo waxa ummadii jooga waad arki doontaan, waxaad ka arki doontaan fiidiyaha ayaad ka daawan doontaan, internetkaan ku ridi doonaa dhammaan caalamka wixii maarata dadka islaamka. Waxaan ka codsanaynaa wixii naga dhimana awood ay u leeyihiinna inay nagu soo taageeraan masaajidka iyo masjidu Jaamiculmakfira laydhaa. Alla maarata khayr allaha siiyo in alla intii waxaa aasaaska koowaad lahayd Caasho Aadan Cawaale ayaa aasaaska lahayd, iyada ayaa handisii koowaad keentay, $34,000na way bixisay. Markaa khayr allaha siiyo dad badan oo maaragtaa la mida kii dhulka bixiyey, inankii dhulka bixiyey Maxamed Nuur Kaahinoo isna dhulka 30 iyo 30 bixiyey ayaa isna ku jira oo kow isaguna ah.
Aamiin, aamiin. Maxamed Nuur Kaahin, Allahu akbar,
Allahu akbar. Waxa weeyaan waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu maarata jannatu firdawse ka waraabiyo dhammaan intii ka qayb gashay oo dhanba. Ilaahay baan taa uga baryaynaa. Waxaanan walaalahaya ka codsanaynaa wixii maarata nooma dhanna hantidu wabay naga dhiman tahay inay sidii awalba u soo dadaalayeen noola soo dadaalaan oo masjidkaasi inoo dhammaado masjid makfira ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Iyakana waxaan leenahay Allah idinka jasaa'isiiyo intii wax ku darsatay iyo inta ku darsan doontaba Ilaahay ha ka jasaa'isiiyo. Waxaan imika ku wareejin doonaa walaalkay Cabdikariim ayaan ku wareejinayaa.
aamiin.
Odayaashii iyo masheekhdiiba way dambaysaa insha Allah biidnillaahi kariim. Ilaahay ha inaga aqbalo camalkaa wanaagsan.